Diyaarad ay leeyihiin ciidamada wadanka Mexico ayaa waxaa la tilmaamay in ay dhulka ay kusoo dhacday wax yar uun kadib markii ay ka duushay mid ka mid ah garoomada ku yaala gudaha wadanka Mexico. Mas-uuliyiinta dowladda Mexico ayaana waxay tilmaameen in diyaaradani markaasi cilad ay ku imaatay matoorkeeda weyn, siday markaasi ay tilmaameen. Inkastoo ay markaasi aysan xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay diyaaradan, haddana dhinaca kale waxaa la tilmaamay in diyaaradan markii ay ka kacday garoon diyaaradeed uu ku yaalo gudaha wadanka Mexico in ay soo dhacday. Waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo markaasi lagu soo samata bixinayo qaar ka mid ah dadkii saarnaa diyaaradan, siday markaasi ay shaaciyeen mas-uuliyiinta wadanka Mexico. Gudaha wadanka Mexico waxaa dib u soo laabtay arrinta la xiriirta shilalka diyaaradaha oo iyada markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray gudaha wadankaasi, xilli ay dowladda Mexico ay tilmaamtay in ay jiraan ilaa dhowr diyaaradood oo markaasi soo dhacay xilli ay ka duuleen qaar ka mid ah garoomada ku yaala gudaha wadanka Mexico. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.